Kulan aragti maqal haboon daawadee, meel kastoo aad joogto, halkani waa Dalmar News. Kusoo dhawaada xilligan wararkeena. Qodobada aan idiin haynana waxaa qayb ka noqonaya taliska ciidamada Danab ee maamulka Puntland oo si toosa ugu hanjabay hogaamiye Deni, kulamo adag oo ka soconaya magaalada Garowe iyo dagaal ciidanka Danab ay ku dhawaaqeen. Haddaba daawade, waxaan kuusoo gudbin doonaa muxuu salka ku hayaa khilaafka tooska ee u dhexeeya ciidanka Danab iyo sidoo kale Siciid Deni. Maxaa ka jira xogta sheegaysa in ciidamadu ay ka gadoodeen hadal ka soo yeedhay hogaamiyaha Puntland? Dhaqdhaqaaqyada arrintaasi ka dhashay iyo xiisad culus oo halkaa laga warinaya ayaan kula wadaagaya. Sidoo kalena waxa aad daawan doontaa tiradii ugu badnayd madaxda kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle oo isugu tegay degmada Cadalle, ujeedka halkaasi loo gaadhay iyo qaar ka mid ah qodobada lagu falanqeynaya halkaasi kulanka ka socda ayaan kula wadaagaya. Soo dhowow daawada, haddii Alla raalli ka noqdo qodobada iyo wixii soo kordha ayaad ku daawan doontaa timinta Dalmar News ee xilligan. Haddii aad tay daawada inagu cusub, kusoo bir channelkeena oo subscribe dha, adigoo gambaleelka furanaya, like saar muuqaalka, share garee si uu gaadho daawadayaal kale. Waad ku mahadsantay inaad qayb ka tahay saaxiibadeena. Markana, saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxay in dagaal aada u qadhaadh uu ka dhexeeyey ciidamada loo yaqaano Danab ee ka tirsan kuwa maamulka Puntland iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintan oo soo ifbaxday ka gadaal markii Siciid Deni uu soo saaray warqad uu ku tilmaamayo inuu cafis u fidiyey ciidankan Danab oo soo saaray iyaguna warqad taa bedelkeeda ay kaga soo horjeedaan ayaa tilmaamay in Siciid Deni iyo kooxdiisu ay qorsheynayaan qaadida tallaabooyin lagu burburinayo deegaanada Puntland. Bedelkoodana waxa ay sheegeen in ay taabacsan yihiin go-aankii isimada dhaqanka deegaanadaas, iyagoo caddeeyey in guud ahaanba aanay doonahaynin dhaqdhaqaaqa iyo la socodka hogaamiye Siciid. Xogtan ayaa soo ifbaxday saacadihii ugu dambeeyey. Garowana waxaa gilgilaya saacadaha aan ku jirno kulamo adag oo u dhexeeya labada dhinac, kuwaasoo dhinacba dhinaca kale uu ku eedeynaya in uu yahay sababta ugu dambeysa ee xaaladda iminka taagan. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya ayaa tabinayay in ciidamada Danab ay soo saareen warqad ay ku cadeynayaan in hogaamiye Deni uu diyaar u yahay burburinta dhismaha maamulka dhisan ee Puntland, sidoo kalena uu doonayo inuu awoodiisa u adeegsado qaadida tallaabooyin xasaasiya. Waxaana ay sheegeen in arrimahani ay tahay mid aan indhaha laga daboolan karin. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey xogtooda ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Danab ay go'aansadeen in awoodooda ay u isticmaalaan ka hortegidda shirqollada uu maleegaya Siciid Deni, kuwaasoo ay sheegeen inaysan dad u ahayn deegaanada Puntland dadka ku nool, islamarkaana meesha ka saaraya wax kasta oo quseeya markaasi habdhiska dowladnimada. Waxa ay ciidamadani tilmaameen in markaasi ay jiraan dhaqdhaqaaqyo culus oo uu Deni damacsan yahay, islamarkaana ay doonayaan inay iyaguna ka hortagaan. Waxaana ay caddeeyeen inay u hoggaansamayaan go-aankii kasoo baxay isimada dhaqanka deegaanada Puntland. Ciidamada Puntland oo ah kuwa ugu awooda badan maamulkan ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyada Deni xilligan uu qaadaya ay yihiin kuwo lagu kala fogeynayo dadka degan deegaanada maamulka Puntland. Waxaana ay ku celceliyeen in Siciid Deni iyo kooxdiisa ay diyaar u yihiin inay kaga hortagaan markaasi tallaabo weliba oo ay qaadayaan. Ciidamada ayaa waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay in markaasi la fahmo ujeedada. Waxaana taliska kamaandoska Puntland ee Danab uu bulshada Puntland iyo ta Soomaaliyeedba sheegay inuu u cadeynayeen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Deni uu dembi ka galay ciidamada kamaandoska, fagaarana ka sheegay inay yihiin cadowga Puntland, shisheeyaha ay u shaqeeyaan. Waxayna caddeeyeen in sidoo kale dembi uu ka galay shacabka deegaanada Puntland, isagoo dagaalo dad badani ka dhinteen ka riday magaalooyinka Boosaaso, Garowe, haddana qorsheynaya in mar kale dagaaladan iyo tallaabooyin ay ku dhici karaan uu qaado. Waxaana ay sheegeen inay la gudboon tahay inuu cafis ka dalbado ciidamada kamaandoska Danab iyo shacabka deegaanadani. Taliska kamaandoska Danab waxa uu u hogaansan yahay kana shaqeynaya go'aamadii isimada dhaqanka Puntland ee doorashadu inay ku dhacdo wakhtigeeda oo ah 8-da bisha koowaad 2024. Waxaana ay sheegeen inaanay aqbalahaynin muddo kororsiga xilligan uu qorsheynayo. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ka dhashay warqadda dheer ee ay soo saareen xubnaha ciidamada ah ee markaasi Puntland, waxaa soo ifbaxay in Siciid Deni iyo dadka ka agdhowba ay markaasi qaadeen tallaabooyin kale, taas oo lagu tilmaamayo in xilligan ay tahay mid mudan in markaasi la ogaado. Hogaamiye Deni Garowe waxaa kaga socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo isdiidan xilligan. Tallaabooyinka uu qaadayo guud ahaantoodna waxay yihiin kuwo yeeshay mucaarad dheeraada. Qaar ka mid a dadka aadika ugu dhadhow siyaasadiisa ayaa ku celcelinaya in waxyaabaha xilligan ka dhacaya deegaanada maamulka Puntland ay yihiin kuwo indhaha aan laga daboolan karin. Gadood ayay ciidamadu ka sameeyeen ficilada Siciid Cabdulaahi Deni iyo wakhtigan, waxaana ay tilmaameen inaan lagu wada joogahaynin xaaladan deegaanada Puntland, iyagoo Deni iyo kooxdiisa uga digay in markaasi ay kusii dheeraadaan xaaladaha deegaanadan ka jira.
Xogta ay baahiyeen taliska ah Danab ee maamulka Puntland una hanjabeen Siciid Deni ayay dhanka kale ku sheegeen in awoodooda ay u adeegsan doonaan ka hortegidda dhaqdhaqaaq kasta oo ay abaabulayso kooxda Siciid Deni daacadda u ah, iyagoo caddeeyey in Puntland qarka ay u saareen kooxda Deni markaasi la socota in ay burbur toosa soo gasho, islamarkaana xaaladeedu ay xumaato. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in ismada dhaqanka deegaanada Puntland ay ciidamada la yeelanayaan kulamo adag, kuwaas oo lagala hadlaya dejinta xaaladda taagan iyo sidoo kale iska ilowga hadalka kasoo yeedhay Deni ee loogu tilmaamay inay yihiin kuwo dhibaataynaya dadkani. Taliska Danab oo u soo jawaabay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay caddeeyeen in dembiga uu ka galay deegaanada Puntland uusan ahayn mid qiyaasan, balse waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in uu garnaqsado islamarkaana qaata qaladkiisa. Waxay hoosta ka xariiqeen inaanay u hoggaansami doonin isaga, islamarkaana isimada dhaqanka go'aanada Puntland looga dambeyn doono, arrintaas oo ay ku sheegeen inay tahay halka ay ku jirto maslaxada ah maamulka Puntland. Muddooyinkan ugu dambeeyey deegaanada Puntland waxaa ka jirta dabayl siyaasadeed oo gilgilaysa guud ahaan waxyaha kala duwan ee dhismaha maamulkan, waxaana muuqanaya in dhaqdhaqaaqyada xilligani ay yihiin kuwo ceebaha Siciid Deni iyo kooxdiisa bannaanka keenaya, maadaama mucaaradka, isimada iyo sidoo kale ciidamada kumandoska Danab ee Puntland oo ah kuwa ugu awooda badan deegaanadaasi isku dhinaca yihiin. Waxaa adkaan doonta hanaanka uu hirgeli karo qorshaha Siciid Deni iyo kooxdiisa. Qaybaha dhexe ee wararka shabakadeena Dalmar News ayaa daawanaysa. Iyo markana wararka inaga soo gaadhaya Shabeellada Dhexe ayaa ku waramaya in mas-uuliyiintii ugu badnaa ay isugu tageen halkaasi kadib dadaalo muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadeen oo ujeedkoodu ahaa xal u raadinta colaadda soo noqnoqotay. Mas-uuliyiinta oo isugu jira wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle, saraakiil ciidan, bahda garsoorka, maamulada degmooyinka Cadalle iyo Raagaceelle ayaa ka hareysanaya xaaladda ammaan ee gobolka, gaar ahaan xal u helidda dagaalbeeleedyada Shabeellada Dhexe oo soo noqnoqday. Kulankan ay yeesheen dhinacyadan ayaa waxaa si cad looga arrinsaday amniga guud ee deegaanada hoostaga Cadalle iyo Raagaceelle oo dhowr jeer dagaalo culisi ay ka dhaceen, waxaana kulanka lagu go'aamiyey in gacan adag lagu qabto cid weliba oo amniga ka dhana, sida ay xaqiijiyeen ilo ku dhadhow shirarkani. Tan iyo markii ay dib u qarxeen dagaalbeeleedyada gobolka, waxaa bilowday dadaalaha iska kaashanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamulka Hirshabeelle iyo dadka deegaanka si xal loogu helo colaadda. Waxaa sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo maamulka Puntland, maamulka Hirshabeelle la geeyey goobaha lagu dagaalamay si gacanta ay ugu hayeen amniga. Colaadda soo noqnoqotay waxa ay sababtay in la dilo dad badan oo shacaba kadib weeraro kooxaha hubaysan ay ka geysteen aagga magaalooyinka lagu dagaalamayo. Mas-uuliyiinta ku sugan halkan ayaa soo saaray digniintii ugu dambeysay, iyaga oo sheegay in cid kasta oo lagu qabto ficilo quseeya nabadgelyo darro iyo in la dhibaataynayo dadka markaasi ay la kulmi doonaan culaysyo fara badan. Waxaana sidoo kale la sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo dibu bilowga dagaalada qabiilada. Aanooyinka qabiil ee ka jira gobolka Shabeellada Dhexe, si gaara degmada Cadalle iyo deegaanada ku hareereysan, waxay gaadheen xaaladihii ugu xasaasisanaa, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey muuqaalo laysku weydaarsanayay baraha bulshadu ay muujinayeen tallaabooyin argagax fara badan leh. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inay qaadan doonto mid ka mid a doorarka ugu wanaagsan ee xilligan, maadaama ay dhibaatada halkaasi ka jirta saameynaysa in badan oo kamid a bulshada Soomaaliyeed, waxaana ciidamo la geeyey halka, balse kulamada iminka soconaya oo la sheegay in ilaa iyo toddobaadyada soo aadan ay halkaasi kasii socon doonaan lana fidin doono gogol heshiisiineed ayaa la tilmaamay in loo baahan yahay in markaasi lagu soo gabagabeeyo dhaqdhaqaaqyada xilligani jira. Waa hagaaga daawada, guud ahaana halka ayuu ku egaya tabintii wararkeena Dalmar News ee xilligan. Haddii aad tahay mid nagu cusub, kusoo bir channelka oo subscribe, like saar muuqaalada halkan aan ku baahino, share garay oo gaarsi daawadayaal kale. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibadeena. Aragtidaada iyo fikirka aad qabto nagula wadaa qaybta faallooyinka hoose ee commentiga. Tabintan lamida intaan ku kulmaynana ah sidaa iyo nabadgelyo.